بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 455aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 47aad ee min suurati Fusilat. Qaala tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد، وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألaa إنهم في مرية من لقاء ربهم، ألaa إنه بكل شيء محيط. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa darsigeennii 455aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 47aad ee min suurati Fusilat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ilayhi, Ilaahay xaggii ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaama cilmigeeda iyo goorta ay dhacayso. Wamaa takhruju, sooma baxdo, min hamaraatin, miro xaggooda, min akmaamihaa, galalkeeda xaggeeda kama soo baxdo. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, mid dhidig, walaa tadacu, ma dhigto, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa ayay ku dhacaan intaasoo dhan. Wa yowma, maalin, yunaadiihim, Alla uu dhawaaqaayo uu leeyahay: ayna, aaway, shurakaa'ii, kuwa aniga aad wax ila wadaajiseen? Qaaluu, waxay leeyihiin marka khalaa'iqdii: aadanaaka, Allo waa ku ogeysiinay, maa minaa, annagana mid ma ah, min shahiidin, mid ka markhaati kaca in adiga uu kuu sugnaada shariig, wax ka markhaati kacayana lama joogo, mana naga mid ahaanin. Waxaan kusoo jirnay suuratu Fusilat, qaybihii ugu dambeeyey suuradda, qaybtii ugu dambeysay ayaan soo gaarnay. Suuraddu waa suurad makiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor soo degatay. Towxiidka iyo usuuluddiin aada uga hadasho, arrimaha caqiidada iyo bacsiga si fiican u kala dhigdhigtay oo inoo faahfaahisa, qaybo badan oo kamidana aan soo aragnay. Darsigeena maantana Allah subxaanahu watacaala wuxuu inooga warbixinaa cilmiga saacadda qiyaama Ilaahay inuu la gooni yahay, Allahna uu yahay Alla caliim ah. Sidoo kalena wuxuu Ilaahay inooga warbixinaa ahwaasha maalinkaasi dhacaysa, ilaa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u shariig yeelay ay qiranayaan in Ilaahay cid u dhiganta oo cibaado lala wadaajiyahay inuusan jirin. Laakiin maanta oo ay adduunyo joogaan inay qirtaana la rabo, markaa ayaana wax u tari lahayd. Balse hadde markii ay dhintaan oo qiyaamihii soo istaagaan, howlka iyo shidadana ay arkaan, ay leeyihiin: axad annaga nagamida in shariig aad leedahay maanta oo micigaaga cid shariig kula oo kula wadaagsata ay jirto qiraysa ama markhaati ka naqan karta nuguma jiro, ay leeyihiin. Marka ilayhi, ilallah, Allah intii ka ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda iyo cilmigeedii. Ee macnaha ma oga waaye axad Ilaahay ka soo haray saacadda qiyaamo cilmigeedii ma oga. Waa ka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Malaku Jibriil oo sayidulmalaa'ika ah, nabigeenuna sayidulbashar uu yahay, Malaku Jibriil oo saadaatulmalaa'ika.
Kamidana markii uu saacadda qiyaamaha nabiga weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi xadiidka mashhuur ah ee caanka ee marka mujeeda, "Malmas-uulu canha biaclama min asaa'il," ayuu nabigu ku yidhi. Midka la weydiinayo Nebi Maxameda ugama aqoon roona midka weydiinayo Malaku Jibriila, oo labadeennaba ma oginoo wax Ilaahay subxaanahu watacaala ogaalkeeda iyo waqtiga ay dhacaysa uu la khaas naqday waay. Ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa cilmu saacati, saacadda qiyaama cilmigeedu ahaaday. Asaga keliyaa og, cid kale ma oga. Malaku Jibriil ma oga, Nebi Maxamed ma oga, axad kale ma oga. Allah keliya ayaa cilmigeeda xaggeeda ahaaday. Ilaa rabbika muntahaha waay, Allah keliya ayaa og. Markaasaa Ilaahay cilmi ballaaraashadiisa noo sheegaa: wamaa takhruju, sooma baxdo, min hamaraatin, mirayaal xaggoodii kama soo baxdo, min akmaamiha, galalkeeda. Akmaam jamcu kumin waaye. Galka waxaa la yidhaha marka waa miruhu markay soo dhalanayaan, qobka maaragtay ay kasoo dhex baxaan ayaa akmaam la yidhaha. Fiida meesha ay kasoo dhalatay kasoo dhex baxdo waa galalkii waa. Wamaa taxmilu, ma xambaarto, min unthaa, mid dhidig, mid dhidig ma uuraysato, ma qaado. Walaa tadacu, ma dejiso, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa ayay ku ahaataa. Oo miruhu markay galka ka baxayaan, Ilaahay cilmigiisa ayay uga soo baxaan. Markii mid uuraysanaysa dhidiga, Ilaahay cilmigiisa ku uuraysataa. Midda dhala dejinaysana sidoo kale cilmiga Alle, oo dhammaan cilmiga Alle ayay ku wada jiraan. Cilmiga Allena shay kama qarsoonaada ceriya dhul dhexdoodaba, wax walba waa la socdaa, cilmigoodana waa ogyahay. Wayowma yunaadiihim, wayowma maalin, yunaadiihim uu Alla u dhawaaqaayo, ay yunaadi Allahu lmushrikiina, waa calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayaa Ilaahay u dhawaaqaa. Markaasaa leeyahay: ayna, aaway, halkay ahaadeen, shurakaa'ii, kuwa aniga aad ila wadaaji jirteen, aladiina cabadtumuuhum maci waay macnaha, war kuwa aniga cibaadada ila wadaaji jirteen ood ila caabudi jirteen oo laydinka kari waaye ka jooga, aaweyn? Maanta maa maalintaa ugu baahi badneedeene, maxay idin galaan, maxay idin tari karaan, aaweyn? Qaaluu, waxay leeyihin, ayuu Ilahay yidhi marka mushrikiintaasi iyo khalaa'iqdii meesha taagneed: aadanaaka Allo, waa ku ogeysiinay arrinkaas. Aadanaaka Allo, waxaan ku ogeysiinay, maa minaa, annaga naga mid maahan, min shahiidin, shahiidun, mid markhaati kaca, mid markhaati kaca oo ka markhaati kacaya Ilaah adiga micigaaga inuu ahaaday ilaah kale oo shariig aad leedahay, mid ka markhaati kaca annaga ma hayno waay. Wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min qabl. Wadalla, waxaa dhumay oo baaba'ay oo ka tagay, ayuu Ilaah yidhi, aysan waxba u tarin, canhum, mushrikiinta xaggooda, maakii kaanuu ay ahaan, yadcuuna, inay baryaayaan, min qablu, horay. Waxa Alla ka soka ay baryi jireen, ay caabudi jireen, ay u yeera jireen, waa ay dhumeen, ma leh maanta oo qiyaamaha loo baahi badan yahay. Wadannuu, waxayna xaqiijiyeen, oo dhanniga maanta bimacna alyaqiin waaye, waxay yaqiinsadeen maa lahum, inuusan u sugnaanin ayaga waaye, min maxiisin, meel ay ku fakadaan oo cadaabka Alle uga baxsadaan, min maxiisin, meel ay uga cararaan, uga fakadaan, uga badbaadaan cadaabka Alle, maanta inuu usoo sugnaanin ayay xaqiijiyeen oo Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Wadalla, waxaa dhumay, canhum, mushrikiinta xaggooda, maa ilaahyadii kaanuu ay ahayn, yadcuuna, inay baryaayaan, min qablu, hadda ka hor adduunya intii ay joogeen waay. Wadannuu, waxayna yaqiinsadeen ay hubsadeen, maa lahum, inuusan ayaga u sugnaanin, min maxiisin, mid badbaadiya oo hadda oo marka meel ay ku fakadaan, ay ku cararaan, ay min maxiisin, min mafarin, meel ay u cararaan, ay u baxsadaan inaysan lahayn ayay xaqiijiyeen, ay arkeen oo ay isha saareen waay. Laa yas'amu linsaanu min ducaa'i alkhayr. Laa yas'amu linsaanu, insaankii kama noogo, ay laa yamalu linsaan waay, insaanku kama daalo kamana noogo, min ducaa'i alkhayri, baryada khayrka, khayrka iyo wanaag inuu baryayo u qeyshanaayo, insaanku kama daalo oo kama noogo. Maalka hadda khayrka hadda waxaa loola jeedaa maalka iyo caafimaadka, waa jirka inuu caafimaad qabo, xoolo inuu helo, adduunya iyo barwaaqadeed. Insaanku inuu marka weydiisanayo kama daalo kamana noogo. Wain masahu, haddii uu taabto insaankii, asharu, shar oo xoolo la-aan iyo baahi iyo cudur iyo marka mujada ay taabtaan, fa ya-uusun, waa mid quusasho badan, waa mid quusanayo, qanuud ee aada u quusasho badan. Fa ya-uusun qanuud, ay macnaha waxaa kusoo dhacaysa maanta kadib wax u hagaagaya, wax u toosaya inaysan jiri doonin, waa iska quusanaha Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Insaanku marka waa dacfigiisi, waa meeshaas marka uu rajaqabkiisu yahay. Insaanku waxa waaye waa hadda iska marka tuugtamaa oo maanta dhan waa uu baryatamaa oo wuxuu Ilaahay weydiisanaa waaye khayrkii, waa macnaha wanaagii iyo maalkii iyo sixadii iyo caafimaadkii, waxaasoo dhan iyo madaxnimadii iyo kulli iyo waxa la jecelyahay o dhanaa soo galaya. Ka noogi maayo kana daali maayo, waa uu wadaa maantao dhan. Markii ay shar taabato, qadar Rabbi ay ku Qalbigiisu waa uu ga-aho, waa uu xirmaa, oo rajadii hadda shaygii uu ka rajaynayo waa ka go-ah, waa iska quusanaa, waa quusasho badan yahay. Qanuudna waa quusi badan, aad u qiis badan yahay waay. Marka hadde waa uu quusanaho, ya'sigu waa min acmaali alqalbi, qalbiga ayuu ka quusanaa. Qunuudkuna waa min aathaari alkhaarijiya, oo calaamadihii murugtaa ka muuqanaysa waay. Waa marka quusanaa, waana ka muuqana, waa macnaha waa quusanaa oo naxariista Alle ka quusanaa, waana ka muuqanaysaa muuqiisiyo tacbaan ayuu banaqana. Laa yas'amu linsaanu, insaankii ka noogi maayo, ka daali maayo, min ducaai alkhayri, khayrka baryadiisii, wanaag iyo wanaag adduunyo, adduunyo dalab uun ka daali maayo. Wain masahu, hadduu taabto, asharu shar, faya-uusun, waa mid quusanaayo oo qalbi go-aya, qanuutun ee quusanayo, muuqa ay ka muuqato murugtii waay. Walain adaqnaah, marka Ilaahay wuxuu inoo sheegaa dhaqan xumada insaanku markii Rabbi nicmadii barwaaqadii uu rajaynayey ee markii ay dhib ku dhacdana uu quusanayay, haddii nicmadii barwaaqada la siiyo, Rabbi inuu ku shukriyo oo tawxiid ula yimaado, Rabbi keliya uu rumeeyo, qiyaamana uu rumeeyo, meesha la sugaayey cagsigeedu la imaanaa. Walain adaqnaahu, wala wallaahi in adaqnaahu, insaankii haddaan dhadhansiina, ayuu Ilaahay, raxmatan, naxariis, minaa, annaga xaggeenna ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaato ka gadaal, dhibaatadoo masathu, asaga taabatay, naxariistaynaa haddaan dhadhansiino, Ilaah yidhi, gaar ahaan weliba mar aad loogu baahan yahayo dhibaato daran ay taabatay kadib naxariistu ay timaado, dhib asoo jira marka naxariistu hadday timaado waa markay ugu saamaynta badan tahay waay, oo ay aada ugu macaan tahay. Masathu, marka dhibaato taabata kadib, layaquulanna, wuxuu dhahayaa oo dhahayaa waay, haadaa, kan oo wanaagga, lii, anaaba iskale, anaa iskale khayrkan, anaa mudan, aniga ayaa marka mutaystay, Rabbigay agtiisaama ku leeyahay, anayba ii sugnaatay. Warkaa ayuu daldalaha Ilaa yidhi. Wuxuu kaluu leeyahay: wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamana mama malaynaayo, qaa'imatan, mid qumaysa inay tahay. Qiyaamaha la sheegsheegana waa maqlaa maahane, ilama jirto waay. Maxaa dhacaanee nicmo iyo barwaaqan galay, waa uu kibraa, waa uu wareera. Wuxuu leeyahay qiyaamaha hadda aniga sax ilamaha, waa maqlaa maahane, wax ila jira ma ahan. Haddaysaba dhacdo, wala walaahi in rujictu, hadday lay celiyo, ilaa rabbi, Rabbigay intiga ah, hadday dhacdo laakiin qiyaamo Rabbi lay celisho, ina lii, aniga waxaan iska leeyahay ku yidhi, cindahu, Ilaahay agtiisa, lal xusnaa, midda wanaaga badan leh. Bidaliil maantaba waa i wanaajiyey. Marka mar haddii Alla maanta i wanaajiyey, birrina anaaba iska leh, waa kaa waaba iska go-aan gaaray. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: falanunabi'ana aladiina kafaruu, falawallaahi lunabi'ana aladiina, kuwii waa u warramaynaa, kafaruu, gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal faleen, waxa ay xumaan falkiyeen, qiyaamaha waa u warrami doonaa, waa ku abaalmarin doonaa, waa tusi doonaa, Ilaahay leeyahay. Walanudiiqanahum, waana u dhadhansiinin doonaa, u dhadhansiin doonaa, min cadaabin, cadaabka oo khaliidin, adag oo qira leh, cadaab daran oo adag ayaan dhadhansiin doonaa, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Aayaddaana Ilaahay wuxuu noogu sheegaa insaanka iyo qaabdarradiisu nicmo Rabbi iyo naxariis Ilaahay oo barwaaqo fara badan marka la siiyo ee loo barwaaqeeyo, loo nicmeeyo, Rabbi inuu ku shukriyo meeshii la rabay waa kibra. Wuxuuna leeyahay dhibaato markay taabata kadib nicmadii uu galay waaba halmaamaa dhibaatadii. Wuxuuna leeyahay marka mujeedaa barwaaqadaasi mid asaga uu leeyahay, asaga uu mudan yahay oo mudnaan uu ku qaatay inay tahay ayuu muujinaa. Marka sidaasuu soo istaagaa waay. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay, wuxuuna inkiraa qiyaamihii oo wuxuu leeyahay qiyaamaha wax dhacaya inay tahay ilamaba ahaba sideedaba, laakiin hadday lacala dhacdo qiyaamaha saa sheegaysaan, ayadana marka waxa waaye wanaag uun bisan qaadana. Maxaa dhacay? Maantaba anaa wanaagga haysta, anaa wax walba ii hagaagsan yihiin, hadhowna xagga anaa wanaagsan, marka meel walba anaa ku roon, sidaas ayuu leeyahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa gaaloobay ee camalka xumaanta badan sameeyey ee shirkiga kufriga la yimid, u sheeg in Ilaahay cadaab daran oo adag uu dhadhansiinayo. Waa goodin Allah jala wacala uu inoo goodinayo. Walain adaqnaahu, wala wallaahi in adaqnaahu, haddaan dhadhansiino insaankii, raxmatan, naxariis, mina, annaga xaggeenna ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaato kadib, masathu, taabatay, layaquulanna, wuxuu leeyahay uu leeyahay way insaankii, haadaa, midkaan wanaaggaa, lii, anigaa iskale, wamaa adunnu, mana u malaynayaa, saacata, saacadda qiyaamo, qaa'imatan, mid qumta inay tahay. Walain rujictu, haddii lay celiyose, ilaa rabbii, Rabbigay intikaa lay celiyo oo Rabbi xaggiisa lay celiyo, bimaa camiluu, waxa ay camal faleen sababteeda, camalfalkii ay qabteen sababtiisa, haddii xagga Rabbi marka ma jeeda. Ilahay wuxuu leeyahay insaankii waaye: wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaama malayn maayo, qaa'imatan, mid qumaysa inay tahay. Walain rujictu dheh, wuxuu leeyahay insaankii, walain rujictu, haddii lay celiyo, ilaa rabbii, Rabbigay xaggiisa lay celiyo, ina lii, aniga waxaa ii sugnaaday, cindahu, Ilaahay agtiisa, lalxusnaa, midda wanaaga badan leh. Waxa aan leeyahay midda wanaagsanba oo maanta saan barwaaqada u haystay, qiyaamahana aniga waa laygaga sii roonaana. War qiyaamaha iimaan iyo camal saalixa wax looga helaa maya.
Maya, anigaa maanta ku roon, berina anaa roon kulaha. Falanunabi'anna, Ilaahay wuxuu leeyahay, warkaa iska dhaafay, waxaan u warrami doonaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu waxa ay camalfaleen oo kufrigoodii iyo gaalnimadoodii. Walanudiiqannahum, waana dhadhansiin doonaa, min cadaabin, cadaabka oo khaliidin adag xaggiisa ayaan ka dhadhansiin doonaa. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, waidaa goortii ancamnaa aan u barwaaqayno, cala alinsaani insaanka korkiisi, acrada waa jeesanaa, waa uu kibraa, daacada rabbiyuu ka jeesanaa. Wana'aa waa dheeraanaa, bijaanibihi dhinaciisa ayuu la fogaanaa, dhinaciisana waa la dheeraanaa, waana ka jeesanaa waaye markaa, oo waa uu kibraa, daacada rabbiyuu ka jeesanaa, awaamirta rabbina waa ka kibraa, waa isweynaysiinaa. Waidaa massahu sharu, shar hadday taabato, abaar, colaad, baahi, jiro, cudar, waxaas hadday taabtaan, faduu ducaa'in, duco mid u saaxiiba waay, ducadoo cariidin ballaaran, duca dheer, ducadow dheeraynaa. Yutiilu lmas'alata fi shayi alwaaxid waaye, falkalaamu alcariid ula imaanaa maa taala lafduhu waqalla macnaahu, cariidka la yidhaahdaa. Marka hal mas'alo weydiinteed ayuu isaga hal shay weydiintiisa ku celcelinaa, ku dheeraanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dabciga insaanka qaabdaradiisa ayuu inoo sheegaa. Rabbigii jalla wacalaa marka uu nicmeeyo, u barwaaqeeyo, Ilaahay inuu ateeco, ku shukriyo, awaamirta rabbi u hogaansamo, waa ka jeesanaa. Markii dhibaato ay taabato, waa mid cabaad badan oo qaylo badan oo rabbi ku cabaada. Rabbi wuxuuna leeyahay marka, war hadda dhibaatada keliya ha soo ordine, markaad maaragtay barwaaqada joogto rabbigaa aqoonso, dhibaatada markaad joogto rabbi ha ku aqoonsadee. Sidaa waa dhaqankaa marka midkaa kaafirkaa oo kale qofka muslimkaa inuu yeeshaahi looma baahno. Waa in maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala xaalad walba uu caabudo, oo marka uu barwaaqada joogana rabbi uu ku shukriyo, barwaaqada rabbi inuu siiyena uu garto, markii uu dhibaataysan yahana rabbi uu baryo si looga qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa ancamnaa, haddaan u nicmaynon u barwaaqayno, cala alinsaani insaanka korkiisi, acrada insaankii waa jeesanaa, can itaaca u ka jeesanaa waay, wana'aa waa dheeraanaa, bijaanibii dhinaciisa, ay istakbara can alinqiyaadi liawaamir illaah, ilaahay amaradiisa inuu hogaansama ayuu iska weynaynaa. Waidaa massahu, insaanka haddii uu taabto, asharu shar, faduu ducaa'in, baryo mid u saaxiiba waa insaankii, ducado cariidin ballaaran, duca dheer oo ballaaran oo hal masalo uu isaga celcelinaya ayuu galaa waaye marka colays uu taabtana. Qulna nabi allow calayka asalaatu wasalaam, ara'aytum bal ka warrama, in kaana hadduu ahaaday qur'aankii min cindi illaahi, ilahay agtiisa uu ka ahaaday, uma kadib kafartum idinkuna aad gaalowdeen, bihi qur'aanka aad ku gaalowdeen, man waa kee adalu baadiyoobid badan, miman qof xaggiisa ka baadiyoobid badan, fii shiqaaqin khilaaf ahaaday, baciidin fog, muran iyo dood iyo khilaaf, xaqa la dhinac maroo la khilaafo, laga madax adeego ee fog ee ku fogaaday mid ahaaday oo hanuunka ka fog, yaa ka dhib badan oo ka dhumid badan waay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu haddana aayaddaa ku leeyahay nabigiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam: war Nebi Maxamedow, ku dheh kuwa mushrikiintahay, mukadibiintahay, qur'aankaa beeniyey kalaamka alleh, bal ku dheh, war qur'aankaani haddii rabbi xaggiisa uu ka yimid bal ka warrama, idinkuna aad beeniseen, see xaalkii noqon doonaa markii laydin ageeyo Allaha rasuulkiisa qur'aankan kusoo dejiyey? See xaalkiina noqon doonaaba? Qur'aankii uu soo dejiyey aad inkirteen, waad ku gaalowdeen, waa laydin soo celshay intaad dhimateen oo qiyaamaa laydin hor keenay, maxaa xalkii noqon doonaa? Iska fiiriya, war ka digtoonaada awaamirtaa rabbi subxaanahu watacaala, ha ka hor imaanina, rumeeya qur'aankaa alle, xaqaasi raaca, dariiqa toosanna mara si rabbi idiin badbaadiye jala wacalaa. Saa ayuu ilaahayna leeyahay. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, ara'aytum bal ka warrama, in kaana haddii uu ahaaday qur'aanku waay qur'aankan min cindi illahi, ilahay agtii, uma kadib kafartum idinku aad gaalowdeen, bihi qur'aanka aad ku gaalowdeen, man waa kii adalu baadiyoobid badan, miman qof xaggii ka baadiyoobis badan, huwa asaguba fii shiqaaqin khilaaf iyo dhinactan dhexdiisa ahaaday, shiqaaqoo baciidin fog, weliba xaqa ka fog, muran badanna, dood badan, xaqana ka hor yimaada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu haddana ina leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Qaala tacaala: sanuriihim, Allah wuxuu yidhi waa tusin doonaa khalaa'iqdan, aayaatinaa aayadaheenna, aayaad dalaa'ilunaa wa xujajunaa waaye, calaa kowni alqur'aani xaqan munazalan min cindi illaah. Waxaa la tusinaa waaye aayaadka iyo xujooyinka alle ee tusinaya qur'aankan xaq rabbi ka soo degay xaggiisa inuu yahay, oo rabbi keliya in la caabudo uu mudan yahay, oo hadda markaa muujeedaa kownka asaga uu maamulo, aayaadka tusinayay aan tusinayna u leeyahay. Fil aafaaqi, jihooyinka ayaan ka tusinaynaa. Intee laga tusinaa? Fil aafaaq, jihooyinka, ay min alfutuuxaat wa duhuuri alislaami cala alaqaaliim wa saa'iri aladyaan. Waa sidaas waa Ilaahay marka guulaha uu siin doono iyo islaamnimada guusha ay gaari doonto gobollo badan iyo diimaha kaloo dhanba ay ka guulaysan doonto. Dalaa'il fii anfusihim aa ku jirta meesha waay.
Ay marka fi aafaaqi waa sidaa waqcatu Badrin iyo fatxu Maka iyo wanaxwu dalika min alwaqaa'ic, kuwaasoo dhan ee dhacay nasriga Alla uu ugu gargaaray Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii, kuwa kalena uu ku hoojiyey, taasaa jihooyinkii laga wadaa macnaha. Waxaana suuragala hadda in loola jeedo arrinkaasi. Marka mujeedaa waxa insaanka uu marayo, hay-aad iyo qaabka uu isku saaran yahay iyo nooca uu dhisan yahay oo dhan in loola jeedana way imaan kartaa. Marka hadda waxaasoo dhanba waxay tusinayaan Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisii ayay ku tusinayaan, oo adduunyadii wixii o dhan ayaa cibro qaadasho ah. Marka waxaa laleeyahay ku cibro qaata arrimahaasina arka. Wa sanuriihim, waa tusin doonaa kuwan Ilaah yidhi, aayaatina, aayadaheenna, addaalatu calaa waxdaaniyati illahi wa qudratihi wa xujajina calaa kowni alqur'aani xaqan munazalan min cindi illah calaa rasuulihi Muxamed sala Allahu alayh waali wasalam. Aayaadkaas ayaan tusinaynaa fil aafaaqi, jihooyinkii ayaan ka tusinaynaa, iyo wa fii anfusihim, nafafyaalkoodii waa ka tusinaynaa aayaadka, dalaa'ila anfusihim waay, xataa intii yatabayana lahum, ayagu ugu caddaado, annahu qur'aankii alxaqu, xaq inuu yahay. Ilahay wuxuu yidhi ilaa ay uga caddaato qur'aankii inuu xaq yahay. Ee awalam yakfi birabbika, war Rabbigaa miyuusan ku filnayn, annahu alla calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, alihii markhaati ka ah. Ilaahay ayaa markhaati ku filan addoommadiisa waxa ay sameeyaan iyo waxa ay dhahaan. Allahna wuxuu ka markhaati yahay in Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam run sheegaaya, waxa uu dadka u sheegayo Rabbi xaggiisa uga warramaya. Sidaa waay. Waa aayadan waxaa waaye sugid nebiga calayhi salatu salaam nebinimadiisi iyo qur'aanka xujiyanimadiisi nagula sugaayo waaye. Qaala tacala, ilahi wuxuu leeyahay: sanuriihim, waa tusinaynaa kuwani waay, aayaatinaa, aayadaheenna, aayadaheenna oo qur'aanka inuu xaq yaha tusinaya ayaan tusinaynaa, fil aafaaqi, jihooyinka dhexdoodaan ka tusinaynaa, iyo wa fii anfusihim, nafafyaalkoodii dhexdooda, xataa intii yatabayana uu uga caddaado, lahum ayagii, annahu qur'aankii alxaqu inuu yahay. Ee awalam yakfi birabbika, Rabbigaa miyuusan ku filnayn? Waaba ku filan yahay, annahu alla calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, allihii ka markhaatiya inuu yahay, miyaysan ugu filnayn waay ayaga kuwaan xujo? Alaa hooy, inahum ayagu fii miryatin, shaki dhexdiisa ay ahaadeen, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulmidiisa ay ka shakisan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa inoo caddaynaa kuwaani waxay ka shaki qabaan qiyaamaha inay qumi doonto, sidaa daraaddeed kuna fikiri maayaan, una camalfali maayaan qiyaamaha, kana digtoomaan maayaan, balse waa qaldan yihiinoo sidaasi waa kuwo iska dayacan oo aanba war u yeelin, warna u haynin, wax ay ka og yihiin, waxay kala socdaanna ma jiro waay. Alaa hooy ayuu Ilah yidhi, innahum ayagu way kuwan fii miryatin, shaki dhexdiisay ahaadeen, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood xaggiisa la kulankiisa ay ka shaki qabaan oo qiyaamihii. Alaa hooy, innahu alle bikulli shayin, shay kastaba, muxiituun, allihii koobay waaye. Allahna wax walba asaga ayaa koobay, wax walbana waa la socdaa, wax walbana waa ka warqabaa, asaga ayaa maamula koonkii oo og oo la socda waay. Ilaahay makhluuqaadka oo dhan asaga awooddiisay ku hoos jiraan iyo qabashadiisa, camal cilmigiisa ayayna galka cilmigiisa ayayna ka wada buuxaan. Asaga ayaana ku tasarufo maamula xukunkiisa iyo xigmadiisii. Wixii uu asaga doona ayaa dhaca, wuxuusan dooninna ma dhacaan ayuu Ilaahay leeyahay. Alaa hooy, innahum ayagu fii miryatin, shaki dhexdiisa ay ahaadeen, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa xaggiisa ay ka ahaadeen. Alaa hooy, innahu alle bikulli shayin, shay kastaba, muxiitun, allihii koobay ee la socda waaye. Aakhiru suuratu Fusilat. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.